Maalin aan u malaynayo inay ahayd meelaha tirsiga Itoobiyaanka 2003dii iyo 2004ta awalkeeda inay ahayd iyo 2003da akhirkeeda inay ahayd midkood ah ayaa subax naloo yimiday. Xaafadaan fadhin oo reer baan ku jiray, ciidankuna rag kale oy xagga dusha ka soo kaxeeyeen bay wateen, annaguna meeshan Sanmadheedha ah baan fadhinay. Wayna kaxeeyeen rag kaloo badan oo ay dusha ka soo kaxeeyeen oon wada garanayo dhammaantood, xitaa magacyahooda yayna kaxeeyeen. Waxayna kala raaciyeen haddana laba ciidan oo isgarab socota. Waxay igu yidhaaheen laagahan dhulkan ka jeexan marar horaan maro, waa meela wadadow eh, meel malkale nagu hagaaji. Intaa markaan taaganahay buu ninkii ciidan ka xukumay oo meel kale fadhiyo oo nala joogin baa la soo hadlay. Ay koon bay haysteenoo dee aan toos u maqlay oon kor taagnahay. Marka wuxuu yidhi, war lo'dii miyaad haysaayoo? Waan hayaa buhi, laakiin anigu waan dareemayay dee lo inayna nala joogin annaga ay tahay. Sidaadii aan u daba maray oon isiri waddada ay ku gudban yihiin ku dhacbay igu yidhaheen midig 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 uga bax, oo xabadda inay igu dhacdo malaha kayaabkeed. Markaan midigtiisaa ugu weecday waxaan arkay uun durbame waxaa dhacday xabaddii. Xabaddii baan dib u eegay, wiilashii oo sidaa u soo dhacaya iyo mid kolkaa booday oo ninkii aan magac dhabayo oo booday. Ninkii xagganay ka garab ordeen, xaggan dhinacay dee niman ka shiisheen oo isna sidii buu ku dhintay. Raggii toddobada ahaa bay yidhaheen nin baa ka nool, naa kuwan muxuu ahaa dhintay, iyagu way dhinteen, kuwan soo qaada balka nool baanu kici baan idhi. Toddobadii ninee kaloo laba isdhashay, nina markaa uu naf baxay, kii aabbihii ahaana uu nool yahay baan u nimiday. Kii baan maryi iyo wax jeexjeexoo halkan calooshoo ka soo dhacday baan ku xidhxidhi silihoo waan keri waayey calooshii inay joogsato. Waan soo noqonno oo haweenkii baan la guray, isla sagaal nin bay noqdeen. Sagaalkii nin baan muxuu ahaa qabrigii korgeynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dadka islaamka ee meesha fadhiyaan ku salaamaya salaamta islaamka. Intaa dabadeed, meesha waddankan iyo dhulkan aan joognaba wax dhib leh oo murug leh ayaa ka dhacay. Da-deyda waxaan u malaynayaa meelaha lixdameeyo. Dhalashada waddankan unbaan kuna dhashay kuna barbaaray, da-dana aan ku gaadhay. Intaa markaan ka tago, dhacdada aniga dushayda ka dhacday taa kalee badan mooyaane, maalin maalmaha ka mida oo aan filayo, waxaan ku dhaaranayaa oo dee waxa Ilaahay uusan nagu ogeyn oon run ahayn inaan sheegno xaaraan bay tahay xagga shareecada islaamka. Been wax nagu qabta maba garanayno, runtii baabanaan dhammayn karaynin. Waan cid kasta oo hadlaysaa waxay ku dhaaranaysaa wixii Ilaahay ogaan inuu ay sheegayaan, taas oo weliba aynan dhammayn karayn. Marka maalin aan u malaynayo inay ahayd meelaha tirsiga Itoobiyaanka 2003dii iyo 2004ta awalkeeda inay ahayd iyo 2003da akhirkeeda inay ahayd midkood ah ayaa subax naloo yimiday. Xaafadaan fadhin oo reer baan ku jiray, ciidankuna rag kale oy xagga dusha ka soo kaxeeyeen bay wateen, annaguna meeshan Sanmadheedha ah baan fadhinay. Xilligaa waxaa ila joogtay afar nin oo aan isku reernahay barhkood, badhna ay geeljire ii soo galay oo ii yimaadeen ay yihiin. Wakhtigaa waa la carari jiray oo kolkii bildhaan iyo wax la sii arko waaba la carari jire. Annagoon bildhaan iyo waxba sii arag unbay qorya caaradooda. Horta ani qori caaradiin baa igu horreeyey guriga soo galay. Marka bal meel dhimashadu ay noqotoba kolley in lagu kaxayn waan dareemayne, go-ii aan huwan lahayo baan horey u qaatay killi aan islahaa aad ku tikatido. Wayna kaxeeyeen rag kaloo badan oo ay dusha ka soo kaxeeyeen oon wada garanayo dhammaantood, xitaa magacyahooda yayna kaxeeyeen. Waxayna kala raaciyeen haddana laba ciidan oo isgarab socota. Waxay igu yidhaaheen laagahan dhulkan ka jeexan marar horaan maro, waa meela wadadow eh, meel malkale nagu hagaaji. Hal ninaa iga horreeyey, anna kii labaad bay iga dhigeen oo ninkii baan war xaggan mar xaggan mar waxaan idhaahdaba.
Meel waxaan u nimiday Gafuur la yidhaaho Irayse oo Qurmado agteeda yay geed weyn oo hadh ana yidhaheen halkan fadhiista. Kuley ciidan soo daalay bay ahaayeen xilligaana, wax sidan wax u laynaya umaba ekayn oo aniga dee kildhigii aan wateen ku weysaysanayay bayba ibariyeenoo warsheexaan ku karsanayso, war kildhigii waana debba lama saarin idinma siinayaan kuoo wayba ii daayeen, xataa kildhigii igama boobin. Marka waxna yar laynayo oo cadhaysan umaba ekaynoo way iska sheekaysteenoo nin reerkan hadda aan dhex fadhin oo ka dhashay bay isweydiiyeenoo war ninkii madoobaaye kutubta watay horta goshii aan ku dilay xagee bay inaga ahayd iyo xaggan korey inaga tahay iyo waxbay is yidhaheenoo kadib way daalanaayeenoo way iska seexdeen. Annaga laftannadu maadaama oy si qumanu noola hadlayeen xilliye aan fakan karray baa jirtay, dee ajalina meesha way ku jirtay, waan iska joognay. Xilligay soo tooseen iyo waxayna yidhaaheen laba wiiloo, waxay igu yidhaaheen ragga anaa u weynaayo, war laba wiiloo horahawdna geysa nasi. Nimanka dhallinyarada haddaad u sheegto nin reerkan ka dhashay, reerkanagaana gabadh ka qabay oo nin fiican ahaaboo jeclaabaa ila joogo, haddaad tiraa war kuwan hayd raaceen armay laayaan adigaa ka daaweyne, war waxaani waa wax iska kurayo oo ma garanayaan horahawd iyo waddo toone, anigaa idin raaci baan idhi haddii horahawd inaan tagna ay noqoto. Kadib ciidankii way kaceen oo waxay u kaceen xaggii horahawd. Markay dareereen bayna yidhaheen kaalaya, shan ninna waa nahay, rag fara badan oo toddoba ka dhimatay badhna ilaahay ka bixiyeyna way naga dambeeyaan. Xilligaa raggii way wada dhinteen naga dambeeyey, annaga shantannadii bay yidhaheen soo kaca. Waxay yidhaaheen kolkaan dul nimid qabiiladee tihiin? Waxaan is idhi haddaad isku qabiil u sheegto waxaa laga yaabaa inay ragga israaciyeene, oo dee dad isu yimid baan nahay anu, laakiin qabiilkaasaan ahay baan idhi oo farta intaan saa u taagay. Kuwan kale kula socdaan ayay yihiin bay yidhaheen. De waa un dad maalin guur oo isu yimid baan idhi. Soo maalin guur ma wada tiidin? Haa. Intaa markaan taaganahay buu ninkii ciidan ka xukumay oo meel kale fadhiyo oo nala joogin baa la soo hadlay. Ay koon bay haysteenoo dee aan toos u maqlay oon kor taagnahay. Marka wuxuu yidhi war lo'dii miyaad haysaayoo? Waan hayaa buhi, laakiin anigu waan dareemayay dee lo inayna nala joogin annaga ay tahay. Dee ciidankii muu kacay buu yidhi. Haa, wuu kacay buu yidhi. Dee hadduu ciidankii kacay laamuuna odhanina. Wuxuu yidhi hadduu ciidankii kacay maxaad ka horta, wuxuu yidhi noocay yihiinoo meel sidee aad ka qabateenoo? Marka wuxuu yidhi qaar waxaa ku jira waaweyn oo odayaala, kuwa yaryar oo caananuugihna way ku jiraan, meel guri iyo xaafad dhexdeedna kuwa waan ka qabanay buu yidhi. Markaa anigii iyo ku yaroo geel jiruu ila qabtay iyobuu u jeeday. Kuwan kale la laayay laftoodu qayb badan oo ilada-ii way ku jirtay, laakiin way mariyeenuun. Markaa wuxuu yidhi raggu maalin guur ma wada yahay? Maalin guur waan wada nahaan idhi. Adigu soo bax bay yidhaheen. Ki yaray caanunigowna soo bax bay yidhaheen. Markay xaggoodii soo maray bay yidhaheen adu waad iska tegi oo ki yaraana way daba way igu soo way soo direen. Waddadii la qaadi lahaayee malkadiina marin lahayd bay saa yaan u gudbanayn. Niyo ilaahay cilmigii waylaynis maana odhanine, waxaan is idhi malaha horhawdii bay nagee leeyihiinoo ninkii aan lahaa nin reerka joogo oo ila socday oo reerka muxuu ahaa reerkana wuu hayaan ku iri bisinka qabsada oo Shukri Shakuulow iska calool adayga baan idhi, oo sidanun aanu hadlayo i wada maqlaan nimanku. Waxaan u haystay inayna hor maroo horhawd nagee odhanayaan. Waan un dhaafayoo sidaadii aan u daba maray oon is idhi waddada ay ku gudban yihiin ku dhacbay igu yidhaheen midig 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 uga bax, oo xabadda inay igu dhacdo malaha kayaabkeed. Markaan midigtiisaa ugu weecday waxaan arkay uun durbame waxaa dhacday xabaddii. Xabaddii baan dib u eegay, wiilashii oo sidaa u soo dhacaya iyo mid kolkaa booday oo ninkii aan magac dhabayo oo booday, ninkii xagganay ka garab ordeen.
Xaggan dhinacay dee niman ka shiisheen oo isna sidii buu ku dhintay. Ninkii kale ee na wehelinayay, maadaama oy laba nagu sii daayeen, saddex baya iga hadhay, laba halkiibay ku dhimatay anoo arkaya, way xabadda weliba si aada ula dhaceen. Ninkii kale yaa yidhi, "War sheekha ha iga reebine, ku yaroo 10 jira baan geel galaal sheegee idhihe, isii daaya." Waxay yidhaaheen, way ku qosleenoo kabihii iyo saacad uu qabay bay ka fureen. Markii xabaddii dhacday, ninkiina xaggaa u booday, xaggaa wada dhowreen buu mid riixay buu yidhi. Annaga markaa uu naga dambeeyey. Marka isaga oo ilaana soo dabagalay unbaa xabad badan nalagu bilaabay. War nimanku wayba idin sii daayeene, waa sidee? Anigoo leh Ilaahay kii yaraa baan raqabadda qabtan, waraha fakanin, kuwii nimankii toddobada nin dilay baa yaa naga soo hor socda oo dhinacii ay ku laayeen ka soo socda. Marka annaga arrintanadu halkaasaa annagiyo anigiyo kii yaraana Ilaahay nagu soo bixiyey. Kii kale lasoo riixayna isagoona daba ordi uuna soo gaadhay.